Ku dagaalama buuraha, haraha, togaha, cadowga ka weeraraya lugtooda ayay ku caanamaalayaan. Waa kuwa lugta ku dagaalama, ku lugeeya buuraha, haraha, mar walibana cadowga ku weerara goobaha ay ku sugan yihiin, kalana baxa hardamada iyo soo hogaaminayaan, kala hortaga. Kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa cadowga ka weerara jiha kasta isagoo aan filaynin. Waa kuwa weerara khatar weliba oo soo wajahda dalka Soomaaliya. Waa kuwa dhowra calanka, ciidda dalka iyo dadkaba.
Xildhibaanada labada gole Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii maanta halkaana la fadhiya, taliyaha kulliyadda Turkisom, dhammaan saraakiisha abaanduulayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaana la fadhiya, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ee meediyaha oo runtii ayagana halkaana la fadhiya, guud ahaan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hadal laguma soo koobi karo, runtii hilmaa hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabbaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad iigu qiimo weyn. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudana madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka Nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadana, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula ku soo dhammaystay, ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadan runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare u qaadidda aqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababarayo. Waxaan sidaasoo kale ayadana, madaxweyne, runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheed saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka, dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay.
Noolaayeen oo aan horumar lahayn weeye waxa qabiilku leeyahay. Marka aan wada qaadanno. Ya. Ya. Waa mahadsantihiin. Anoo hadalka soo gunaanadayay baambeyda iga soo galeen, waa mahadsan yihiin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da wadaniyadda ah oo patriotismka ah, aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaya ugu horreeya qabiilka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.